Dee dagaalku wuu socdaa, waana la gelayaa. Markayna annaga haysano wataa, dee waa socotaa hawshu, ninkii labaana dee ku hadhaya. Waxaa weeye halkan waxaa degan ciidamada Reer Yoonis iyo Cali Barre. Difaacu waa kaa, ciidanku wuxuu Boqorkeen wataa, ciidanku wuxuu degan yahay buuraha dhinacaasuu degan yahay. Waxa weeye raggan waa raggii difaacday meesha. Dagaalkuna ma dhammaan, wuu socdaa. Waxa weeye dee dowladdii waa la doonayaa, dowladdii ma joogto halkan. Iminka waxaa ku sugan Reer Yooniska iyo Cali Barraa. Waxa weeye ciidamadii kale way dambeeyaan, qarankii wuu dambeeyaa, dee dagaalku wuu socdaa.
Waxaa soconayo abaabul xooggan oo ciidan oo ku saabsan Somaliland ay dooneyso inay kusoo weerarto jiidaha SSC Khaatumo, iyaga oo uga fal celinayo amaba sheegayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqan doono magaalada Laascaanood. Qayladhaan xooggan bay ka muujiyeen booqashada ra-iisul wasaaraha, iyaga oo weliba baraha bulshada si weyn uga qaylinaya oo ay leeyihiin haddii Xamse Cabdi Barre uu imaado Laascaanood waxay ka dhigan tahay iyadoo uu imaaday gobol ka mid ah gobolada Somaliland, taasina ayna tusinayso xadgudub dhuleed iyo mid adi xadgudub dhuleed. Marka waxay ku leeyihiin Xamse Cabdi Barre ma iman karo Laascaanood. Waxaa kaloo ay sheegeen in Xamse Cabdi Barre uu wado mashaariic oo ay ku sheegeen sida jeel weyn oo meeshaas mataqaanaa laga dhisayo oo ilaa 2000 oo qof mataqaanaa qaaday. Waa falanqeyn doonaa. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray iyadana Somaliland, aan dhehe Puntland iyo SSC Khaatumo oo xoogaa xurguf badan iyadana mataqaanaa ay jirtay oo ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre ee taarikh 10 la shaaciyey inuu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Taa iyadana way jirtay. Okay, haddaan ku horumarno Somaliland iyo danta ay leedahay muxuu yahay? Somaliland waxa ay wadaa amaba ay wadaa abaabul xoogan oo ay doonayso inay weerar ismiidaamin ah oo kama dambeysa inay qaadaan. Ciidamada bay heegan geliyeen, waxba may soo bandhigeen, hanjawaaday direen, howlo culus bay mataqaana iya wadaan. Waxay leeyihiin marka waa gelaynaa, waa baaba-eynaa, saasay mataqaana ay leeyihiin. Marka arrintaas marka ay leeyihiin maxay kaga duwan tahay haddii Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood uu tago iyo hadday Firdhiye iyo kooxiisa ay joogaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Waayo Firdhiye iyo ra-iisiisa Khaatumo maxay dhaheen? Somaliland dooni mayno, Somaali weyn baan doonaynaa. Calankii buluga markaas ka babanaya, calankii baa yaalaba, astaan qaran yaa taalla. Haddii dadkaas rabitaankooda ay noqotay dowladda federaalka, maxaad ka bedeli kartaa? Marka haddaad weerar kusoo qaado, weerarka muxuu uga bedelan yahay kuwii hore? Habeenii maalin weerar way soo qaadi jirta Somaliland, laakiin way ku jabi jirta soomahan. Kan muxuu kaga duwan yahay marka? Kan muxuu kaga duwan yahay weerarka hadday soo qaadaan hadda lafteeda taarikh 10 oo wasaaraha uu tagayo? Hadday weerarba soo qaadaan, muxuu uga duwanaan doonaa weeraradii ka horreeyey ee mataqan lasoo qaadi jiray? Weliba hadda ku darso oo imaanshaha ra-iisul wasaaraha waxaa ka horeynayo ilaa 3000 4000 oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya yaa ka horeynayo tegi doona mataqana Laascaanood, oo iyagana dagaalka haddii u dhaco xitaa qayb ka qaadan doono. Haddii marka hore Dhulbahanti keliya soo dhaafin iyadoo lagu daray dowladda federaalka, xaggee laga qaban? Marka waxaa weeye waa bootadii iyo wixii baraha bulshada ay ku hayn jireen qeyb kamida weeye. Wax ay soo kordhinayaan inaba ha yaratee mataqaanay malaha. Dhulbahante iyo beelaha la degaba way tashadeen inay maamul iyaga ay leeyihiin ay samaystaan, ismaamulaan iyaga. Nin kasta mataqaana waa ogyahay. Dagaal bay u galeen, wiilal baa kaga dhintay.
Hanti baa kaga burburtay, maskax iyo aqli baa kaga baxay. Maanta marka in Somalilantii ay xilli artay kasoo tageen ay dabadabaysato, tiraahdo maya inaga naga tegi maysaan, waa ku caqli xumo. Marka wiilashu haska baabi'inina. Jeelka weyn ee la dhisayo Somalilandna waxay ku noqotay mataqana caqabad weyn oo ay leeyihiin jeelka horaana qaadi waayey, midkay inoo sameynayaan oo 2000 oo qof qaadaya. Kii hore ilaa 800 oo qof baa ku jirta oo Somaliland ku dhawaad, mid kale oo 2000 ah iyo hadda mataqana yaa la bilaabay oo la sameynaya. Firdhiye hadda kahor maruu hadlay baa wuxuu yidhi waagi Ingiriiska uu imaaday oo muxuu ahaa uu dhulka uu haystay, inkastoo lala dirirayay, yaa wuxuu yidhi maxaa idin dhisaa, ma iskuulaa idin dhisaa mise jeel ama xabsi? Dadka waxay dalbadeen jeel, waayo wuxuu yidhi dambiyada mataqaana yaa dhicitaankooda badnaa. Saa daraadeed marka way og yihiin in nimankan Somaliland mataqana xaggeeda ay isan istaageen mar walba oo in la xiro un loo baahan yahay. Marka jeelkaas waa socda, waa run, wuu jiraa. Ama dowlad federaal ha hirgelisa, ama dowlad deegaan ha hirgeliyo, ama SSC dhexdeed ha hirgeliso, ama Puntland ha hirgeliso, jeelkaas waa socda, waa la dhisayaa. Cidii dembi gashaana lagu xiri, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, qofkii dembi galo yaa lagu xirayaa. Taas waa jeelka. Tan ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha ee muranka badan dhaliyey, horta reer SSC Khaatumo aayahooda iyagaa iskale, ayaa ka tashanaya. Khilaafkan maalmahan baraha bulshada laisu dhex wadana waxaa la yidhaha waa xifaaltan ee wax dirir iyo colaado maanta u dhexayso SSC iyo Puntland horta ma jirto. Dadka wax magaratada ah waxay u haystaan in meeshaas mataqaanaya dagaal Puntland iyo udhexeeya SSC inuu dhici doono oo isku baabi'i doonaan Dhulbahanti iyo Majeerteen oo beerihii Harti mataqaana isku rogman doonaan bay moodayaan. Maya, taa iyada mataqaana dhici mayso, insha Allah mana dhacayso. Wax hore u dhacayna mataqaanay maaha. Marka Puntland iyo SSC waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya wada dhalashada, waxaa ka dhexeeya wax isku darsigii hore oo in la kala saaro la doonayo, waana la kala saari doonaa oo waqtigeeda mataqaana noqon doontaa. Laakiin inay aayahooda ka tashadeen, dee ninkii ahaa Denina wuu ogyahay, cid kastana mataqaana way ogtahay, oo cid maanta mataqaana ay ka qarsoon tahay mataqaana ma jirto ama cid ka saaranta. Marka doodaas dhankan beelaha Harti udhexaysana waa xifaaltan iga dhexooda, weligood way xifaaltami jireen, wax maanta keliya ay sameynayaan mataqaanaa maahan. Dadka wax magaratada u maleynayo in ay dirirayaan oo isbaabi'in doonaan bay moodayaan.